Maxaa yeele waxaa arkaysaa mooto inay biyihii dhex gasho, isaga dhex damaysaa arkaysaa, oo motoorkiina biyo gelaayo.
Ma anaga bajaajley haddaana dhib weyn aan ku qabnaa, sababtoo lugta kaa baqaysma oo lafaa lagu dhigaa, ilaahay kuma dara, musbaaraa meesha dhex socdo.
Hal doolar oo kale qaadaysaa, meelaha biyo degan waa ka wareeganay, waa sii wareeganay, waa sii wareeganay. Halkii doolar faadkaa ku shaqaysay canshuur aa qaadaa.
Sida aan ka warqabno, magaalada caasimadda ee Muqdisho marka uu yimaado roob, wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho waxaa fadhiista biyo, kaasoo saameyn ku yeesha isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qaar ka mid ah wadayaasha mootada bajaajka oo aan wax ka weydiinay saameynta uu ku yeesho wadooyinka biyaha fadhiya ayaa waxay inoo sheegeen inuu ku leeyahay saameyn aad u ballaaran, islamarkaana ay ka wareegsadaan waddadaasi. Waxa ay maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen inuu xal u keeno wadooyinka biyaha fadhiisanaya.
Duqaada Xirsi Waada Shabeelka ayaa la yidhaahdaa. Waddooyinka biyaha oo ay fadhiisanayaan saameynta ugu ballaaran horta mootaaleeday ku dhacdaa. Maxaa yeele waxaa arkaysaa mooto inay biyihii dhex gasho, isaga dhex damaysaa arkaysaa, oo motoorkiina biyo gelaayo. Marka dhibaatadaas oo dhanna waxaa ugu wacan maanta oo aad iyo aad 100% ugu wacan waa maamulka gobolka Banaadir. Maxaa yeelay waa in macnaha dadka canshuurtoodii waa inay shaqaysaa. Maxaa yeelay annaga 70,000 oo mootaan nahay, 70,000 oo mooto ah bil walba markii lagu dhufto calaa mooto $15, intaasoo milyan waay. Marka waxaa loo baahnaa in dulqaad la sameeyo oo maamulka gobolka Banaadir oo iska xil saaro. Haddaan shaqo weyn la qaban karin, haddaa biyahaas in xal laga gaara way fududahay, laakiin waxa waaye dhibaatooyinkaas ayaan ku qabnaa biyaha oo laamiyada yaallo. Maamulka waxaan ugu baaqayaa, nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba wixii maamulkiisa loo dhiibay ayaa la su'aali doonaa maalinta qiyaamada. Maanta gobolka waxaa maalinta qiyaamada la su'aali doonaa madaxda oo gobolka maanta xugunto ayaa la su'aali doonaa. Marka madaxda waxaan ugu baaqayaa, si aad macnaha su'aashaas qiyaamada uu Ilaahay idinkaga naxariisto, dadkaad mas'uuliyadda ka qaadeen, aad cashuurta iyo lacagta aad ka qaadaan, xaquuqda ay leeyihiin siiya ayaan ugu baaqi lahaa.
Wallaahi maamulka gobolka Banaadir taas wuu ka gaabiyaan dhihi lahaa. Macnaha waddan sidiisana waxaa dhisa shacabkaa dhisa, sooma? Shacabkana ayagana waxay samaynayaan lafiya soo dhigayaan laamiga, lafiya soo dhigayaan. Macnaha roobaa imaanayo, macnaha lafaa lasoo dhigay, bacaa lasoo dhigay, musaabiiraa lasoo dhigaa. Macnaha horta dhib horta sidiisa waxaa dhib inta ugu badan waxaa waaye shacabka waaye waxa waddanka ku haya. Soomaalida ayadaa is dhibayso. Ha gobolka Banaadir ayagaa dhib isku haya, shacabkaa dhib isku haya. Shacabka ha midoobaana dhihi lahaa horta aniga. Ma anaga bajaajley haddaana dhib weyn aan ku qabnaa, sababtoo lugta kaa baqaysma oo lafaa lagu dhigaa, ilaahay kuma dara, musbaaraa meesha dhex socdo. Roobka waayba biyihii lafiya soo qaadayaan soomaan, masaabiirtii soo qaadayan, dhalooyinkii soo qaadayan soomaan. Saasaa ka hadlooya aniga. Haa, taas dhibaa ku qabnaa Madaalo. Taas waxaa ka codsanaynaa inuu macnaha oo taas uu wax ka qabto, oo macnaha oo anaga canshuuraa dhiibnaa, canshuur bixiyaalaa nahay, inuu macnaha Madaalo waxaa rabnaa inuu nala shaqeeyo, sa anaga ula shaqeynayno asna noola shaqeeyaa rabnaa.
Wallaahi aad iyo aad baa dhibaato u qabnaa. Dhibaatadeena waxaa ka mid ah hal doolar oo kale qaadaysaa, meelaha biyo degan waa ka wareeganay, waa sii wareeganay, waa sii wareeganay. Halkii doolar faadkaa ku shaqaysay canshuur aa qaadaa. Meelaha ugu daran biyaha dega waxaa ka mid ah number 4 dhankan maaragtay marka la soo aado 15 October, Ceel Qalow, meelaha canshuurta lagu qaado naftigeeda biyaha degaaya aad u badan, iyo maaragtay sida Akis oo kale, Laba Dhagax oo kale, meel al meesha canshuurta lagu qaadayo waxaa degan biyo. Ayadoo saas tahay waxaa laga rabaa marka halkii doolar saas la soo wareegatay oo u shaqaysay canshuur laga qaadaya. Marka saameynteeda aad baa noogu dhib badan tahay, aad baa maaragtay walaas noogu tahay. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa biyahaas si xal ah in loo raadiyo oo loo sameeyo.
Wallaahi bilaa saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelataa, sabab dheh meelaha qaar waxaa waaye waa jajaban yihiin, waa rafaadsan yihiin. Meel walba waxaa waaye biyaa galaa, meesha walba dacay naqiyey. Marka waxaa waaye dhib weyn aan ku qabnaa. Marka wallaahi dhowr jeer ni oo waa ka hadalnay arrintan, wax macnaha ee ilaa hadda isbeddel lahayn ma jiro. Maamulka gobolka Banaadir waxaa codsanaynaa inuu laamiyaasha noo sameeyaan, anaga canshuuraa dhiibnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha Madaale, waxaan ka codsanaynaa inuu laamiyaashan waddooyinkan noo sameeyo. Waxaa waaye waddooyinkan rafaadaan ku qabnaa. Marka waxaa waaye gudoomiyaha waxaan ka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaadba inuu laamigan noo sameeyo, waddooyinkan oo biyaha fadhiya iyo noo sameeyo aan ka codsanayna.
Anise Cabdicasiis, Dalsar TV.